Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogtiin, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqata inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo qado bariis iyo digaag aada u fudud, aada u macaan badan, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Baaquligan maxaan ku haystaa digaag oo 1 kiilo wax yar dhiman oo qeybta steak-ga ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo sanjabiil ah. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan ku darayaa hal qaada yar oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaada yar oo oregano ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhub ah. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo tandoori masala. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro laba xabo liin dhanaan aan soo mire. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado yaanyo shishiid ah. Kadib maxaan ku darayaa 4 qaado oo plain yogurt ah. Kadib asxaabay, intan ayaan digaaga si fiican u marinaya. Markana waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo hal sac. Hal sac kadib meeshan maxaan kusoo diyaarsaday geedahan istakiinkan isticmaal rabo. Istakiinka biyo ayaan la dhigay ilaa iyo 20 daqiiqo. Biyo maxaan la dhigay hadhow markaan karinayo digaaga sifuu u gubanin. Istakiinka ayaan markana soo qaatay, maxaan gelinayaa digaaga, ayaan ku durayaa. Kadib dhinac kalena baaquligaas maxay ku diyaarsan barbarooni iyo basal aan soo jarjaray. Sidan ayaa marka geedka u gelgelinayaa dhammaantood. Markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabteyda qaaliga, digaaga dhammaantood waan bogay, waan soo diyaariyey. Kadib dhinac kale dabka birta canjeerada ayaan soo saartay. Markana maxaan ku shubayaa saliid. Maxaan sugayaa saliid ilaa ay kasoo kululaato. Saliid markana way soo kululaatay. Kadib digaaga ayaan soo saarayaa. Digaaga maxaan rabaa inaan kariyo, aan dhinac walba ka kariyo 5 daqiiqo. Dhinac hoose ayaan 5 daqiiqo marka hore ka karinayaa, dhinac kale ayaan haddana u gidinayaa, 5 daqiiqo kale ayaan karinayaa. Asxaabteyda qaaligee, qaybta koowaad digaaga diyaar waaye. Birta ayaan ka qaadayaa.
Markana qaybta labaad ayaan dubayaa. Asxaabteyda qaaliga, qaybta labaad digaaga markana diyaar waaye, birta ayaan ka qaadayaa. Markana asxaabay, maxaan rabaa bariiska inaan kariyo. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo ridayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib maxaan ku darayaa xoogaho saliid ah. Kadib maxaan sugayaa subag iyo saliid ilaa ay kasoo kululaadaan. Markana maxaan ku darayaa heel, qorfa, dhagayara iyo filfil. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 xabo basal aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo gaduudato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 2 qaado xawaaji dhuudhuub ah oo sidiisii ah. Kadib intan ayaan haddana isku sii shiilayaa ilaa iyo wax yar. Kadib markan maxaan ku darayaa kabsar caleen iyo toon aan isku soo tume. Kadib haddana waan sii shiilayaa. Kadib markan maxaan rabaa xawaajiye inaan ku daro. Asxaabay, markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah iyo qaadada yar nuskeeda oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib markana xawaajiyaha ayaan shiilayaa ilaa iyo 30 second. Kadib markan maxaan kusoo darayaa barbarooni aan si yaryar usoo jarjara. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan kusoo darayaa baradho aan soo jarjare. Kadib haddana maxaan ku darayaa 2 qaado oo caano garoor ah. Intan ayaan haddana isku shiilayaa ilaa iyo 2 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan rabaa inaan kusoo daro koosto aan soo jarjare. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Kadib haddana koostada ayaan marka hore shiilayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga, markana maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri oo biyo ah. Kadib cusbo ayaan ku darayaa. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo buraan. Biyaha markana way soo bureen. Kadib maxaan kusoo darayaa 3 bakeeri oo bariis basmati ah. Kadib waan daboolayaa, maxaan sugayaa biyaha ilaa ay ka gursadaan bariiska. Asxaabe, biyaha markana way dhammaadeen. Kadib maro ayaan ku daboolayaa, daboolka ayaan saarayaa, dab gaaban ayaan bariiska ku hurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Bariiska markana diyaar waaye. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen, asxaabay. Markana maxaan rabaa inaan sameeyo basbaas, insha Allah. La socod wanaagsan. Saxankan maxaan ku haystaa waxyaalahan basbaas ka sameyn lahaa. Maxay ka kooban yihiin? 4 xabo yaanyo aan soo jarjaray, 3 xabo toon ah, wax yar kabsar caleen, basbaas ilaa iyo 10 xaba iyo nus basal aan soo jarjaray. Qudaartan dhammaantood ayaa marka hore ku ridayaa makiinada.
Asxaabay, markana maxaan ku darayaa hal xaba cambo ciirin ah aan birtka karadka kusoo hole. Kadib maxaan ku darayaa wax yar biyo ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, dhinaca kalena digsi ayaan dabka saartay. Basbaaska ayaan rabaa inaan kariyo. Kadib maxaan ku shubayaa wax yar saliid ah. Saliidda markay kulaato kadib maxaan kusoo darayaa 2 qaado yaanyo shishiid ah. Kadib maxaan kusoo shubayaa qudaarta aan soo shiida. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaado yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo huruud ah iyo hal qaado yar oo paprika ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah. Kadib waan daboolayaa, dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Muddadaas maxaa la rabaa inaa usoo noqotid aa qaadada marisid. Asxaabteyda qaaliga, basbaaska ayaan usoo laabtay markan 20 daqiiqo kadib. Markan maxaan ku darayaa hal xabo liin dhanaan aan soo miire. Kadib si fiican ayaan isku darayaa. Markanna basbaaska diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynaa inaa ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan quruxda badan ay kusoo baxday waa bariis iyo digaag iyo basbaas aada u fudud, aada u macaan badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan haddaa ila soo gaartay waan kaaga mahadcelinayaa. Channelka haddaa soo boqotay maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.